Noo sheeg xagee ka talisaa?
Haddaad tidhaahdo Awdal State.
Walaal, aan kuu sheega walaal, adoo raalli ah, meesha ay Awdal State ka taliso, adigoo
Xagee ka talisaa Somaliland baa sheegi.
Somaliland waxay ka talisaa halkii madaxweynuhu Hargeysu ka dhaqaaqo Ceergaabu ku tegey.
raalli ah. Dee horta aan sir eeg dee masterow, haddaad meesha inaad khalkhalisa isku daydo waan ku dejin walaal, waayo inaad sir dejisaa
Ilaahay
Haddaad dejiso waan iska tegi, laakiin anigu cidna maan cayna, fikirkaygaan dhiibanayaa.
way fiicnaan lahayd. Ma isdeji dee, markii hore waad iska tagtee, markii horeba taa inaad un lagu dhegeysta de maaha walaal, waa inaad adiguna dadka waqti siisaa.
Khalkhalisma jiro. Maya, ninkani wuxuu yidhi Awdal State. Eeg, haddaad
haddaan doono waxaan
War Awdal State,
isku dhalinyaro fikirkayga ha igu
dhahayaa Jamhuuriyad,
Awdal State,
nicin.
haddaan doono waxaan dhahayaa hadduu qalbigu ku jabayo.
Awdal State Boormay joogtaa?
Xagee joogtaa?
Gobolka Awdal bay joogtaa,
Xagee ka talisaa?
Inaad fiiri, inaad fiiri mastarow,
Hargeysay joogtaa. Wax
Waar been baa isku sheegaysaan, meel kama taliso niyow.
ukaadi, ukaadi. Eeg, haddii aad rabtid in qalbiga, haddaan rabo inaan qalbiga, haddaan rabo inaan qalbiga inaad ay moodka galba,
Yaroo cuqdadaysan baa tihiin, riwaayad baa isku sheekaynaysaan. Realitiga idiin sheego.
Waxbaad dhegaysanood nala doodi mise waad iska bixi?
haddaan rabo inaan qalbiga ku jabiyo,
Ugaas inoo control meesha.
bal inaad dhegeyso, haddaan rabo inaan qalbiga ku jabiyo waxaan dhihi karaa Jamhuuriyadda Awdal State ee dimuquraadiyadda ah baan ku dhihi karaa.
Saacadda noogu xidho ugaas, inoo control.
Natin xagee ka talisaa? Maxay tahay? Mada u taliya? Goor bay xukuntaa, dhinac bay xukuntaa, Lowyacday xukuntaa, dunida dacladeeda oo dhan bay xukuntaa.
Waniba meesha Somaliland la yidhaahdo anaa ka taliya. Markii horena anaa Xamar ku daray, iminkana anaa kaa soo gooyey.
Adigoo ayaa adigoo ayaa adigoo ayaa
Ilaa inta aad nooshahayna aanad dhimana, intaad ifka ku nooshahay Somaliland baa ku talinaysaa.
may, adigoo ayaa dee noo sheeg, adigoo ayaa.
Anigoo nin reer Somaliland ah.
War adigoo ayaa ah.
Anigoo nin reer Somaliland ah.
Adigoo ayaa baan kuri niyahow.
War anigu maxaa, anigu wax qabiilkaaga dhuxuna calibaysteynkaa ma rabo. Anigu nin reer Somaliland aan ahay.
Wareedhe, adigoo ayaa ah, adigoo ayaa ah.
Anigoo nin reer Somaliland ah.
Anigoo nin
Anigoo idooro weeyaan, anigoo idooro weeyaan, caafi calaykum.
Anigoo ayaa war waxaa dhacsimada meesha kala kaama soconaysa.
Eeg, fiiri, nin aan sheegan karin
Anigu waddan baan hogaaminaya, waddan baan ka taliyaa.
inaad fiiri horta, muudka gal.
Dhegeyso, eeg, FIFO, aniguna Samaroon ahay, kuguma raacsanay waxa idhaha Somaliland.
Eeg
Anigu waxaan ahay Awdal State, ninkana waa nin reer Khaatumo State, adiguna waa nin
Maya, waa sax.
mastarow, gabadha
Dhulbaanta, adiguna nin
Maya, waa sax,
wax yar baan rabaa
Isaaqaa tahay.
laakiin waxa weeyaan majority rules baa la yidhi,
inaan
Adigu isaaqnimadaada miyaad ka baqaysaa?
minority rights.
Ukaad isaaqnimadaada kalsooni kuma qabtid miyaa?
Inaad muudka gal bal.
Maad ka baqaysaa?
Maya, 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 waar waxaa lagu yidhi dee soo Samaroon ma tiid, aniguna Isaaq baan ahay.
Waa sidee? Ma odhan karaysid miyaa anigoo Isaaqa?
Simple as that. Maxaa ka hadlaysaa? Soo Samaroon ma tiid.
Kalsooni darradu waa waxa kugu dhejisay walaal. Eeg, aad uga daba laadlaado Khaatumo State iyo Awdal State. Anigoo Isaaqa iska dhig, ileen nin Isaaqa tahay. Anigu nin Samaroona ahay, abtirsimo waa lagu yaqaana aarta Samaroone, kuwa Oroba joogaana way noo abtiriyaane,
Ukaadi, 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 ukaadi. Hoos baaban kugu dhaadhacaya.
Eeg, fiiri,
asalnimaan ahaynow anaad i addoon tahay.
Ukaadi, hoos baan kugu dhaadhacaya, taadaan kuu raacaya.
Ma waxaa jira aan balinyaro fadhiisino ninkaad walaalow
Nin Isaaqa baan ahay. Somaliland anaa isku
waraadhe, kan qalbada sare maxaa war moodka naga galbaniyo.
ninkaad sacaandejiye mudkaygal adiguna cafiyo waxaan jecelnahay insha Allah. De waa qabiilo waxa kan meesha loo marayaa, qolo kastaaba qadiyadii bay leedahay iyo deegaan iyo maamul iyaga u gaar ah, iyadoo ay taa tahay in laisku tixgeliyo. Anigu waa qabaa, waxaa siinaynaa 5 daqiiqa siinaynaa Master FIFA, ma fahmaysaa? Shantiisaa markuu dhamaysto.
Ugaasamatar ama nuclear oo naagta ragga hoos wax uga sheegsheegaysa bilaa adabta naga xidha ee wax
Aad iyo aad.
Waayahay, waayahay,
Marka waxaa jira bal muudkay noo yar gala insha Allah, dad waaweyn baa nahay, waa ismaamulaynaa.
waayahay, waayahay, waayahay.
Waxaan qabaa adigu may maqlaysaa aniga?
Si fiican baan ku maqlaa.
Waxaad isku daydaa maadaama nin Isaaqa tahay inaad reerkaaga fuusho oo deegaankaaga iyo statekaaga aad ku baanto, laakiin dadka kale aad siiso xorriyadooda iyo waxay xaqa u leeyihiin rightskooda. Marka ku soco insha Allah, 5 daqiiqa.
Dhegeyso, waa sax. Anigu horta dadka bini aadamka Ilaahay abuurtay qof kastaa qabiil wuu ka dhashay, taasi ma xuma. Laakiin anigu qarannimo Somaliland la yidhahdaan duuliyaa, qarannimo Somaliland la yidhaahdaan fuushanahay. Anigu qabiil ma fuushani, qabiil waan ka dhashaysan, laakiin haddaad qabiil doonayso. Laakiinse waxaan aaminsanahay oo aan taageersanahay oo aan 100% aan taageersanahay wax la yidhahdo Somaliland, oo aan doonayo inay adduunka insha Allahu in yaraba hadhaya ay ka mid noqoto, ay suurto gasho, oo hamigaasi wax weeya waa aim aanu leenahay, aan doonayo inay suurto gasho, oo dadka Somaliland ku dhex noolina ay cadaalad iyo wadajir iyo nabad iyo equal opportunity ay ugu noolaadaan ayaan doonaya. Ma doonayo, ma doonayo, maya, cirka la galay waxa doontid badhe. Ma doonayo anigu wax qabiil qabiil ku salaysan iyo reerkayaga iyo kan iyo kan iyo kan iyo kan iyo kan. Somaliland dhulkay xukuntana dee cidi isku sheegi mayso. Waa kii madaxweyne shalay halkaa ka baxay ilaa Ceerigaabo meeshuu tagaba sidii loogu soo dhaweynaya waad arkaysa. Marka anigu waxaan leeyahay way jirtaa waddan kasta oo adduunka ka mid ah, ama Great Britain ha noqoto, ama Canada ha noqoto, ama Maraykan ha noqoto, dadka wada degani way kala feker duwan yihiin, waxyaaba ay isla waafaqsan yihiin baan jirin. Sidaas oo kale Somalilandna waa saas oo kale. Dadka gobolka Awdal degan in yaroo very minority ah oo xagjir ah oo feker khaldan wadataa way jirtaa. Gobolada barigana in yaroo sidaas oo kale ahi way jirtaa. Waxaanse laakiin diyaar u nahay haddaan nahay Somaliland inaan qolo qayb qof kasta oo wax diidan inaan la fadhiisano, qancino, Ku soo dabaalno maamulka Somaliland.
Bal hadda halkaa wax yar isug, halkaa saddex laba su'aalood baan kaa weydiinaya, raalli haw.
Okay, go ahead.
Waxaad ii sheegtaa cidda adiga ku tidhi dadka gobollada waqooyi galbeed ku nool mas'uul baad ka tahay. Waa kow. Qora hadda, gobollada waqooyi galbeed dadka ku nool ayaad aduu mas'uul ka tahay, cidda ku tidhi waa inaad ii sheegto iyo xaqa adiga ku siiyey masayrka dadka inaad ku hadasho. Waa adigoo Soomaali laantaadaba sheego. Saddex, mar labaadka waxaad ii sheegtaa, ma dhul buu Ingiriis ina siiyey oo mise inaga keeni uun buu ahaa? Kaasina waa su'aasheeda labaad. Na waad ii sheegi, waa tii afraad.
Waayahay, waxaan kaaga jawaabayaa ta koowaad ee ah, adiga yaa ku siiyey mandate-ka ah inaad matishid dadka kale ee ku dhaqan Somaliland? Sax? Soo su'aashaad caynka maaha?
Yaa mas'uul kaaga dhigay? Been maaha.
Ah, waxaan ku leeyahay Ilaahay baa mas'uul iiga dhigay dadkan. Yacni markii Somaliland iyo Soomaaliya la israacinayay, markaad adigu Samaroon tahay, maxaad ka ahayd Somaliland? Xaggeed joogtay? Where were you markii Somaliland iyo Soomaaliya la isku dirayay? Xaggee baad joogtay?
Aka caydi buu bilaabay eeg hadda waxagaas wax caysoo lama odhan karo.
Ninkii isku daray anigu haa. Dhegayso, let me tell you something, my friend.
Ku soco.
Let me tell you something, my friend. Ciiddaa dee waad ha iga soo dhex gelin.
Ku soco, haye, ku soco, cirka u tur.
Ha, ha, markii la isku darayey ninkii isku daray anigu haa. Iminka markii laga soo goynayena kaka soo gooyey waa aniga. Ifka intaad ku nooshahay ee aanad dhiman, anigaa Somaliland dusheeda kuugu talinaya, anaanad ii hoggaansamaysaa. Meeshaan kuugu taliyana waad raacaysaa. Simple as that. Ta koobaad wey taas. Waa marka hard talk ay tahay. Ya, because wax weeyaan marka dadku si intellectual loo wada hadlayo, si intellectual baa loo hadlaa. Marka qofku uu doonayo inuu hadalka xumeeyo, ma garanaysaa, dooda debateka xumeeyana, dee sida xun baa loola hadlaa. War Somaliland markii hore ee la isku darayay Somaliland iyo Soomaaliya, Samaroon maxay ka ahayd? Xaggay joogtay? Xaggay dood ka gashay? Xaggay isticmaar ku aragtay? Xaggeebay ka soo qaaday xornimo? Xaggeebay wax ku saxeexday? Xaggeebay Soomaaliya kula dhiilgaraysay? No where, my friend. Dadkii la kuu dhiilgaraynayay ee marka horena Soomaaliya ku raaciyay anigay ahaayeen, kuwa iminka ka soo gooyeyna waa aniga. Somaliland dusheedana waxaa la yidhi majority rules, minority rights. Kuwa badanina way kugu xukumayaan, kuwa badan, kuwa yarina xuquuqdooday leeyihiin. Xuquuqdaadaad leedahay, saaxiib. Secondly, maxaad su'aashaada labaad maxay waxay ahayd? And calankan bluega iyo waxaan iyo saaxiib, war calankan bluega saaxiib waa maro. Haddaan doonayo inaan dowlad madax bannaan noqdo, dadkii berigaa joogay may haysan ama kumay fikerayn sidaadan yare cuqdadaysana aad u fikirayso, kumay fikeraynin. Waxay ku fikirayeen wax la yidhahdo shanta Soomaaliyeed. Shanta Soomaaliyeed ayb ah baa la aaminsanaa oo la doonaya in la realize gareeyo. Haddaan doonayno berigaa sida Jabuuti ay waddanka gaara u noqotay ayaan u noqon karayna inaan waddan gaara noqono. Laakiin maxay ahayd markaas, unfortunately, which aanan ku taageersanayn dadkaygii berigaa jiray.
Soo afmeer, soo ururso, soo urur waxaa soo urur.
Maya, waxaad tidhi su'aalahaagaan kuu dhameeyo.
Aad iyo aad.
Ha, which aanan ku taageersanayn anigu dadkii berigaa fikirkaa watay. Maanta oo dhan halkan waad odhan kartaa TikTokna waddan lagama xoraysto, administration lagama sameeyo, maamul lagama sameeyo, dhul laguma ictiraafo, kaarayaal laguma dhex wato TikTokta. Waad iska hadli kartaa hadhowto intaad in yaroo isku reeran tihiin oo meel iskugu timaadaan, ama laba beelood oo koonayaasha degan oo iska yara cuqdadaysan oo cuqdadu qaba beeshan dhexe, waa iskugu iman kartaanoo waxbaa isku weydiin kartaanoo waanu duulnay, waanu kufnay, waanu cirkaanu qabanay, waanu dabaaldegnay, Awdal baa jirta, waxaad doonto waad odhan kartaa. Laakiin realitygu waxa weeye inaad hadhowto uun markaad hadlayso ya Somaliland iyo maxaa reerkeenii la siiyey aad odhan doonto markaad telefoonka dirto. Ayaan dhowna waxaan kuu sheegayaa booqashadii galbeed bariga ee madaxweynuhu way soo dhammaatay. Safarkan xiga madaxweynuhu wuxuu tegi doonaa Awdal. Haddaad wax ka tarayso iyo haddaad leedahay Awdal State baan ahay, yaan lagaa waayin adiga oo calanka Somaliland ruxaya. Berri buu tegi doonaa madaxweynuhu, Awdal buu tegayaa oo Saylac buu tegayaa.
Oo Lowya Cadduu tegayaa, qodhaa iyo xeradaha iyo xidhiinta. Bal maalinta ay taasi very soon, wiiga soo socda ama wiiga xiga bay dhici doontaa. Maxaad ku hadli doontaa markaa? Haddana xaggeed odhan doontaa waan xukumaayo, waan maamulaayo, caynkan aan hayo, waan duulayo, waan warniyo anigu anyway.
Dhegeyso, dhegeyso, su'aal kale ku weydiinaya.
No, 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 no.
Okay, go ahead.
No, su'aalaha naga dhaaf adigu, Ismaaciil Cumarow. Su'aal ma baahna ninkani, jawaab buu u baahan yahay. Halow, su'aal ma baahna, jawaab buu u baahan yahay.
Macnaha waqtiga inagu dheeraanaya insha Allah. Ninka saas.
Maya, soo daa su-aashaada sheeg, saaxib.
Su'aal ma baahna, jawaab buu u baahan yahay.
Muhiim aha, waa khalaas. Intaas isagaan weydiinaynaa, ma ku qanacday adigu, Cumarow?
Jawaab u jawaaba, anaa u jawaabay, si daaya.
Intaas.
Aniga ii dhibaniyo.
Maya, anigu aan idiin dhameeyo, aan idinka baxo, dabadeetana su-aalihiina.
Aniga noo dhiiba damar balbaalka.
Qof walba tayba eeg, 5 daqiiqo ku siiyey, 5-tii daqiiqo waa kuu dhaaftay. Waxaan siin doonaa insha Allah.
Aniga wax yar ii dhiiba.
Caafi siiyo 5 daqiiqo insha Allah. Qaado insha Allah, caafi.
Caafi, anigu ku jawaabaya.
Ha, waa mahadsantihiin. Soo dhawow horta Fifow. Su-aasha lagu weydiiyey, maxaad ahayd, maxaad ahayd, maxaad ahayd, maxaad ahayd, maxaad ahayd baa kole ku bilowday. Isaguna sagaal buu ka ahaa, adiguna hal baad ka ahayd. Maxaan kuu sheegay, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa kaaga jiray, isagana saddex baa kaga jiray. Wuxuu ka ahaa gaashaandhigga, wuxuu ka ahaa maxkamadda sare, wuxuu ka ahaa agaasimaha guud ee dakhliga iyo daaliyadda ee duniyuu ka ahaa. Adigana Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal bes baa kaaga jiray. Horta taasaad ka ahayd. Waxaa tiri wax ma saxiixin. Waa runa, waxba muusan saxiixino, isagu muusan qaadan protectory, muusan qaadan oo lama ilaalinayn, magana muusan noqonin. Taasna taasay ahayd. Laakiin oma xumid in brainwash lagugu sameeyey, in brainwash lagugu sameeyey horta
Bay nimankan kula jiraan dee annaga Gadabuursi hadduu dameerka ugu weyn ee Soomaaliya sheegto, waxay odhanayaan mayna waa Isaaq baa leh. Markaa macnamo samaynaysa ku socota, hadal ka qaado.
Horta waxa weeye maanta Awdal State af Soomaaliya waadna og tahay halka ay joogto, waa dhulkeedii, waa Awdal State. Meesha ay taagan tahay calankeedii ka muuqdo waa Awdal State, waa xeebta Lowyacaddo. Ama diid ama ha diidin, ama fad ama ha fadin buu yiri, waa lagu fadsiin. Waad aragtaa baan malaya, indhahaaga shana waad ku aragtaa. Kule haddana waxaad dhihi doontaa waa barankii. Waxaan leeyahay marka horta inaadan nin brainwash lagu sameeyey uma xumin, oo qofka haddii bini aadanka brainwash lagu sameeyo oo maskaxda laga dilo oo caqliga laga dilo oo mabaadi'da loo dhiibay aysan tahay mid khaldan ay tahay, horta waa dhibaatooyinka taagan.
Maskax dhaqan saameyn baa lagu yeeshay.
Maskaxda brainwash lagaga sameeyey.
Brainwash ah.
Waayo sababta ay tahay waxaa caddayn u ah fikirku xambaarsan yahay waa fakirkii ahaa protectory. Fikirku maanta nagula ku faanayo waa fikirkii protectory. Ingiriis maxaa xageed ku saxeexday adi?